Shalay toole gabadh baa hadashay, gabadhii wixii ka raacay Ilaahay baa ogaa. Naqasgaa lagu dhajiyey, wax walba waa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay dowladdu dee dowlad ma tihidiin haddaanay rag iyo dumar aan laydin simayn.
Baan ka shaqaynayay inaan rido ballan, waxaan ku qaaday inay calooshaas dib u soo noqoto. Ninkaa halkaasaan gelinaya, anaa liqaya gebigiisaba. Ka fadhiista, waxba wasaaran awqaafna ha u cabanina, waxba wadaadna ha u cabanina. Ninkaa anaa liqaye, hadhowna aniguna hay odhanayso tan caloosha dib u soo noqoto.
Haatan hadduu leeyahay waxa la fudeediyo, isagu dadka uu isku soo jiidayo, dee inuu maaragtay uu caayo maaha, uu waxa ka sheego.
Ninkaasina waa nin qaliila aadab bay tiraa Carabtu, waa yacni bilaa aadab weeyaan. Waxa weeyaan nin bilaa aadabo, bilaa akhlaaqo, bilaa dhaqano.
Wuxuu ka dhigtay diintii biriish buu ka dhigtay, wax kasta uu ku hadlayaa. Waxa weeyaan waxaasna wuxuu ka helay dowladda. Shalay toole gabadh baa hadashay, gabadhii wixii ka raacay Ilaahay baa ogaa. Naqasgaa lagu dhajiyey, wax walba waa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay dowladdu dee dowlad ma tihidiin haddaanay rag iyo dumar aan laydin simayn. Haa, dabcan haa, dabcan haa. Siiba maxay toolay dowlad aad ninkaa dadka laga qabto. Waxa weeye ninkaas dariiqo khaldan buu ku socdaa, wixiisu complete waa khalad. Maaha dumarkan in laga dulbaxo, in barashar la saaro, waa khalad baanu arkaa arrintaa. Xaliye isaga arrinkiisa waa arrin gooniya. Ninkaas waa nin dawaqsan, diinna kama hadlo, laakiin qofku mar hadduu diinta soo fargeliyo, waxa weeyaan boonkii uu dhaafay. Marka ninkaa waxa laga qabto, waxa weeyaan diintu rag iyo dumar ma kala laha, Ilaahay baa soo dejiyey, waa wax loo siman yahay. Dee dabcan Ilaahay uu sheegay Qur-aanka waxyaaba dumarka ku waajiba iyo waxyaaba ragga ku waajiba, laakiin dee tan si la doono laga yeelayo ee qof kastaaba dariiqad gooniya uga hadlayo, haddana cidna ka hadlayn, taasaa problema. Marka waxa weeye ninka ummadda ha laga qabto, ummadda waa useless weeyaan, very useless weeyaan, marka ha laga qabto.
Horta walaal, waxa weeye dumarka waa laga gardaraya xaqiiqatan marka laga hadlayo. Halka looga soo dhacayna waxa waa raggii. Ninkaa horta la leeyahay Daaci Saalax wuxuu caadaystay inuu dumarka si xun u caayo, welibana si aanay geyn oo bahdila oo aan la odhan karin qofka waxaa samaynayaa malaha ninba maaha. Waxa la yidhi maxay tolayeen, gabay baa ahaa, nacfi mala hadduu nacas xiniya ku yaalla. Horta waxa weeye ninkan wuxuu helay cid u sacbaturta. Ragga Soomaaliyeedna horta waa dhaliil maanta dul hoganaysa. War nin hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaa dhashay mashruuc ku soo qaatay, lacag ku soo qaatay inuu caayo oo hooyadaa kule waa dhilo, waa dawarsatale, walaashaa le waa dawarsatale, si aad dhashay dhilo ku sheegayaan, inaad adiguna u sacbatunto haddaad rag tahay oo aad leedahay shuubada buufi. Arrinkaasi waa arrin waxa weeyaan in badan baa dumarka lagu eegay ninkaa. Wixii imika ka dambeeya dumara waxaa leeyahay ka fadhiista, si naxariisa uga fadhiista, aniga ii daaya. Dad baan ka shaqaynayay inaan rido ballan, waxaan ku qaaday inay calooshaas dib u soo noqoto. Ninkaa halkaasaan gelinaya, anaa liqaya gebigiisaba. Ka fadhiista, waxba wasaaran awqaafna ha u cabanina, waxba wadaadna ha u cabanina. Ninkaa anaa liqaye, hadhowna aniguna hay odhanayso tan caloosha dib u soo noqoto. Ninkaa anaa ku baxsanaya, ka baxa baan kuri. Intaad garanaysa annagaa idinku egnaye, ninkaa anaa liqaya, ka baxa.
Gabadhaas waxaa tiri yaan rag faqiirin la guursan. Diinteennuna dee sida ay culimmadu sheegtay, in dee magaranaysa qof la idhaha faqiirnimo yaan lagu guursan, waa dee arrin dhaqankeena iyo diinteennaba kasoo horjeeda iyo aqoonnimadaba. Daaci Saalaxna isaga laftigiisu wuxuu yidhi gabadha haddii la guursado, hadday dhimato waa in magteeda la siiyo. Horta marka diiniya laga kaalayo, dhaqanka Soomaalida dhaqan dee qof gobo nin gobo ku hadlo maaha. Kaa isaguna wuu qaldayey. Dadkana waxaan leeyahay culimmada ha dhegeysato oo arrinka ha weydiiso, isaguna laftigiisuna raaligelin ha bixiyo. Waayo dee dhaqan aan Soomaalinimo xataa u leenahay maaha, oo dee dhaqan gob ku hadasho maaha, diiniyana ma saxsana. Markaa isaga laftigiisa waxaan leeyahay raaligelin ha bixiyo.
Aad buu khaldan yahay fikirka aad dumarka inuu dhaleeceeyo, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Dee waxaan leenahay dowladda waxaa laga qabta ninka. Maxay tale markan uu leeyahay dee waxaas waa akhlaaq xumo, akhlaaq xumo. Adigu ninka xumay wuxuu dhimay, wuu xanuunsanayaa bay lafta. Marka jeelka waa lagu baahan, jeelka waa lagu baahan yahay.
Oo haddaan raygayga aan ka dhiibto, waxa weeyaan annagu meel kuma raacsanin ninkaasi uu hablahayaga uu dee wax uun garanay afkale soo marin karin ku sheeg sheego, annagu kuma raacsanin. Halkanna waxaan uga dirayaa, maanta waxaan maqlay in la xidhay
Saalax.
Haa, in la xidhay baan maqlay. Haddii annagaba gacanta kumamana raacsanin, waxaan halkan uga diranaa cambaarayn ku socota isaga.
Saalax.
Haa, ninka Daaci Saalax la yidhaahdo. Anu de waxaan isleeyahay ninkan daaciba maaha, waxa weeyaan.
Halkuu daaci ka noqday, daacigu, ninka daacigu waa ninka dee waa ninka diin iyo sunna iyo wax dee deliishanaya, ma garanaysaa? Laakiin nin hablihii ku tutumanaya annaga kumana aaminsanin, kumana raacsanin.
Maxaa fariin u diraysaa markaa?
Waxaan fariin u diraynaa in uu waxaan ka waantoobo, inuu ka waantoobo. Kolley waxaan leeyahay dowladdana inay ninkaa xadhig iyo sharci xaal ka bixiso.
Haddii ka wata wayo hadalka halkiisii kasii watana, rag maxaa u qabta?
Hadduu hadalka hadalkiisa kasii wato, waxa weeyaan dee dowlad iyo sharci baa magaala waddanka ka jira. In waxa weeyaan yaa haddii ba ilaadankeedii leeyahay uu isna ka waantoobo. Haddii kale ay noqon weydo, annagaa gacmaha igula tegina, dhalinyarta ayaa gacmaha igula tegina. Ninkaa Daaci Saalax la yidhaahdo hablaha wuxuu ku leeyahay ya maanta waxaan arkayay qoraal yar uu soo dhigay, uu lahaa habluhu waa sidan, habluhu waa dili, habluhu wax walba oo nagu sidiqanay. Annagu kuma raacsanin oo kuma raacsanin oo kuma dumar hadduu la dhashay maxa weeyaan inuu sidan hablaha uu kolley waxaan filayaa, wallahi I don't know, waa sidan, waa caqliga bini'aadanka ah kuma siinayo, wayna ka baxsan tahay. Waar habluhu way noo dhexeen oo way noo dhasheen oo wayna dhaleen. Haatan hadduu leeyahay waxa la fudeediyo, isagu dadka uu isku soo jiidayo, dee inuu maaragtay uu caayo maaha, uu waxa ka sheego. Habluhu waa gugeenii iyo ugeennii. Waxaan leenahay Daaci Saalax mar koowaad iyo mar labaad, waar in adeerow kuwaantow.
Aniga wallahi runtii, in my opinion, yani calaa fikri aniga waxay ila tahay horta gabadhaasi in fact si ay wax ka hayd mooyaane, gabadha malaha niyo macnaha ay ujeeday ayay malaha misleading baa lagu sameeyey, mise iyadaa sidii ay rabtay bayna u hadalo si kale ayay u hadashay. Because waxa weeyaan qof caqli leh, dumar iyo rag midkuu doona ha ahaadee, ma odhan karo qofka faqiirka lama guursan karo. Yani ani ilama qof yani inun maskaxdiisu ay taamta oo dhan tahay. Gabadhuna dee gabadha waa iska ohinaysay, مش عارف, ma garanayo macnawiyan waxa u jeeday, yaan fahmi waaye. Kan daacisaada cadleediisa horta waa bastardi horta weeyaan. Waxa weeyaan inaku waxa weeyaan caarka ama dumarka weligeen maynu caayi jirin. Waa wax dhaqan xun oo aynu shaqo ku lahayn. Waxa weeyaan dumarku hadday dumarku waa naaqisaat caqli, haddii ay qaldamaan waa in loo caqli celiyaa oo si fiican wax loogu sheegaa. Laakiin ma aha nin in uu gabadh la dhashay ama gabadhi dhashay inuu dumar aflagaadeeyo ama hablacaayo, waa wax mustaxiila weeyaan. Ninkaasina waa nin qaliila la edab bay tiraa carabtu, waa yacni bilaa aadab weeyaan. Waxa weeyaan nin bilaa aadabo, bilaa akhlaaqo, bilaa dhaqano. Adhoonno meesha kusoo koraan garanay, meel guri xun buu kusoo koraan u maleeya.
Xukuumadda maxaa u diraysaa?
Saciil baan hayaa. Dee xukuumad waxa weeyaan kolley xukuumad weyn dee dhinaca fiican walba iska taagtaa iyaduyo oy maaragtay wixii ummadda iyo dadka waddan ah inay ku hadasho ba fiican oo dadka maaragtay wixii qaldan toosiso. Wasaaradda Awqaafta iyo diinta.